Nin sheikh ahaayo, imaam ahaayo, Sheikh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici la oran jiray oo reer Yamaneed ahaayo, nin khayr badan oo diin badan oo sunnada u nusreeye ahaa baa uu xisbiyadan aad ula diriiray. Khabiir buu ninkaasi ahaa. Xisbiyaduna baryay, wuxuu horta xisbiyadu saddex rukni bay ku taagan tahay bi. Arkaanu lxisbiyati thalath bi. Xisbiyadu saddex bay ku taagan tahay. Alkadib, been. Beentu waa arkaan alxisbiya wey. Wixii watalbiis, xaqoo la maldaho, walkhidaac, dhagar in lagu dhagro oo lagu siro bay ku taagan tahay bi. Saddexdiiba waxay calaamadihii ugu waaweynaa ka daahirayaan jamaacadan Ictisaam bay ka daahirayaan. Wax la yaab la wey. Annaga waxaana laka yaqaanaa xogta rasmiga inaan soo bandhigno. Yaa war xisbinimada iska daaya, ururnimadan diintu ma ay aqooni, ma aanay aqooni, joojiya baa lagu yidhi Ictisaam, oo xataa iyagu waan ugu waafaqsan yihin. Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu leeyahay 50-maadkii iyo 60-maadkii bay soo bilaabatay buu leeyahay xisbinimadu.
Walaalahaas waxyaabahan kula yaabay waxaa ka mid ah ee cajiibka ah, 50-aadkii iyo 60-aadkii bay bilaabmeen dadka diinta u shaqaynaya, jamaacaadku oo kala duwan, xaqana u kala dhow, ku kalana fog, oo dee uma sinna sidaa culimmaduba tilmaamayso, mid waliba waxbuu ka haystaa.
50-maadkii iyo 60-maadkii ka hor soo diinta islaamku ma jirin, soo muslimiintu ma dhaqnayn? Xaggee jirta xisbiyadu? Wuuba soo dhoweeyey mormae, waa 20-maadkii wey, 26dii iyo meelahaas gaar. Isagoo 50-maadkiiba ka soo bilaabay, waa soo dhoweeyey. Joojiya markii xisbiyada la yiri, waxay ugu jawaabeen wadaadadii yiri: "Ruuxaan ma banaanay diinta, idinkuba waa tihiin. Haye, soo caddeeya inaanu xisbi nahay. Xisbi waa la yaqaanaa sida uu yahay." Maya, sow masaa'ilka qaarkood iskuma waafaqsanaha, isku xisbi baa tihiin, khalaas. Sheekh Mal wuxuu isku xisbi baa tihiin mar baadaa masaa'ilka qaarkood. Waayo adigu maxaa u diidan tahay marka inaad xisbi Ictisaam maahay u leedahay? Meeqa masala isku waafaqsantihiin diinta? 100% ama 90% ama 95% waa isku waafaqsantihiin ama ka badanba nisbadaas. Waaba jamaacada keliya aad u qirtay inay ahlu sunnati yihiin, xaqana dadka ugu dhowe yihiin. Maxaa ku diiday inaad noqotid? Tacriifkaaga xagee uga baxaysa? Teeda kale yaa tacriifka saas oo ah, ciddii isku waafaqsan qodob isku waafaqdahi waa isku xisbi. Haddii la qaataahi, cid uusan sheekhu xisbi la ahayn maba jirtaba. Sababto xataa gaaladan masaa'il isku waafaqsan, yuhuuddan waxaan isku waafaqsannahay maxay? Dee jiritaanka Ilaahay, Nebi Ibraahim baa isku waafaqsan, iyama isku xisbi baan. Yani markaan masaa'ilka cilmiga la rabo in la khaldo, qofku hadduu damco inuu khaldo masaa'ilka cilmiga, waa qofka ugu horreeya qawaaciddiisa khaldaysa waa asaga. Inaga ma iltizaamayno. Shareecada islaamkuna ma fiiriso maxaa la isku waafaqsan yahay, ee waxay fiirisaa maxaa lagu kala duwan yahay. Xataa usuusha ahli sunna lama fiiriyo maxaa la isku waafaqsan yahay, maxaa la fiiriyaa maxaa lagu kala duwan yahay. Sidaa darteed diinta islaamka 99% haddaa ogolaatid oo hal aad diidid, maxaa ta muslimiinta hal baa kaga duwanta, inta kale waa ku waafaqsanta, hal baa ku diiday. Arkaanta islaamka soo shan ma? Shanta haddaad afar ku waafaqdaata, afar waa ogolaa, laakiin kaama ogoli. Zakada haddaad diidid, soonka haddaad diidid, midkooda haddaad diidid, maxaa noqonaysa? Wax ma kuu taraysa afartaasaan ku waafaqsana? Ma kuu tarayso. Ma la eegaya marka maxaa la isku waafaqsan yahay? Maxaa la eegaya? Maxaa lagu kala duwan yahay? Intee la eegaya wax lagu kala duwan yahay? Ma gaalnimo gaarsiisan yahay? Ma bidcu gaarsiisan yahay? La eegaya. Saa weeye cilmigu. Sunnada ahlusunnati waljamaca waxaa la yidhi hal asal baa looga baxaa baa. Usuusha ahlusunna 1000 hadday yihiin oo 999 aad waafaqdid oo hal asal aad ka baxdid, maxaa noqonaysa? Adumisid usuushooda waaweyn, maxaa noqonaysa? Mubtadic baa noqonaysa. Xagee ka jidhaa marka ciddii hal masale isku waafaqda waa isku xisbi? Waa la yaab le wey, soo ma shay cajiiba wey. Marka markii lagu yiri war xisbiyada iska daaya, waxay idinkuna xisbi baa tihiin. Waay waxa la war dhiiggan aad daadiseen Soomaalidana ka garbaxa, usuushii aad ku dejiseenna idinkoo iska xaragoonaya ha imaaninine, usuushii aad ku dejiseen iyo qawaaciddii aad dhalinyarta ka dhaadhiciseenna maxaa iska kiin bedelay? Day camal marka la samaynayo, ficil marka la samaynayo, ictiqaad baa ka horreeya. Salaad subxi baa soo tukateen, sooma? Salaad subxi intaydna salaada tukan maxaa samayseen? Maxaa ictiqaadiseen? Inay waajib tahay, sooma? Salaada subxi waxaad intiinaan tukan waxaad ictiqaadiseen inay tahay maxay? Waajib ay tahay. Waayahay, haddaa qofku salaada uu iska daayo, salaaddii buu iska daayey, maxaa la eegayey? Sababtuu isaga daayey. Hadduu yidhahdo waajib maaha, waajib maaha hadduu yidhaahdo, muxuu noqonaya? Waa gaaloobaya. Hadduu yidhaahdo waa ka wahsi, uu yidhahdo hurdada waa hurda, wallahi xilligaas waa xilli hurdadaan laga maarmin, hurdadaan ka kicila.
Muxuu noqonaya? Waa la isku khilaaf, soo ma? Culamada qaarkood waxay leeyihiin taariku salaadku waa gaal, qaarna waxay leeyihiin waa yahay. Hadda waxay leeyihiin dagaalkiisu annagaa joojinay, haa, saliid baanu ka dagaalanay, arlaan ka dagaalanay, bilaayaan ka dagaalanay, gadaan ka dagaalanay, maxaakamida dagaalkeedii baanu ku jirnay, wixii soo annagaa joojinay. Ma maxaa ku joojiseen? Ma usuushii uu ku taagnaa dagaalku iyo arkaantii uu ku taagnaa baad buriseen oo meesha ka baxday, mise waxa la yidhaahdo waa un iska dayseen oo darafka cadam alqudrati, awood la'aan wey, cududaar kale miyaa jira? Ilaa dagaalka Soomaaliya ka socdaahi oo hadda Shabaab ay ku jiraan, Daacish ay ku jirto oo ay muslimiinta ku laynayaan, usuul caqadiyuu ku taagan yihi. Wax macnaa male dagaalka in la joojiyo. Shabaabka rag ka mid ah joojiye, sooma, oo yidhahdo khalaas qoryaha dhiga ama iska safro meel kale iska aada. Joojintu macno male. Waxa macnaha le waxa weye asalku ku taagnaa dagaalka. Marka Itixaad iyo Ictisaam iyo dagaalka usuulba ugu dhisnaa, usuushii maxaa iska kin bedelay wey? Waa waxa hadda day. Waa hal su'aal baan wada qabnaa annaga iyo Shabaabku, hal su'aal baan wada qabnaa. Intay Ictisaamku dagaalka ku jireen, ciddii ka soo horjeeda dagaalka jihaad bay u arkeen ay wadeen, ciddii ka soo horjeedana cid Yuhuudda u shaqayso oo jihaadka ka soo horjeeday u aaminsanaayeen inuu yahay. Waxay qabeen ciddii soo kaxaysataa gaal soo kaxaysato soo isticaanaysata inuu kaafir yahay oo muslimiin kale kula dareeraysa. Waxay qabeen waxa la yidhaahdo alqawaaniin alwadciya inay kufri yihiin. Waxay qabeen in dowladahan la dumiyo, kuwo kale lagu bedelo. Intaa markay caqiidada tartiibiyeen bay muujibkeedii iyo muqtadaheedii iyo wixii ka dhashayna ku dhaqmeen oo dagaalkii bay galeen oo waa fuliyeen ayagii ardadoodii. Dagaalkii meel dhex markuu maraya bay kala wareegeen oo noqdeen, annagii bay nagu soo noqdeen. Waxaan ku niri maxaa isbedelay? Nimankii qoriga ay uga soo tageenna waxay leeyihiin maxaa isbedelay? Usuushii qawaacidda aad noo dhiibteen maxaa isbedelay? Annaga waxaan ku niri war maxaa isbedelay? Wixii annagu ilaa markaanu idinkaga haranay dagaalka waxaanu lahayn diin ahaan buu u khaldan yahay, caqiide ahaan buu u khaldan yahay, muwaalaadku tafsiil bay u baahan yihiin oo laguma gaaloobo mutlaqan, alxukmu bikayri ma anzala Allah mutlaqan laguma gaaloobo, tafsiil buu u baahan yahay. Alqawaaniin alwadciya waa min alxukmi bikayri ma anzala Allah, mutlaqan looguma gaaloobo, xataa istixlaal inuu la socdo mooye. Sidii baanu idinku lahay, ma ka noqoteen? Hadaad ka noqoteen caddeeya oo masaa'ilka ictiqaadka inuu ictiqaadka Ahlu Sunna aad khilaafteen markii hore caddeeye. Markaad caddaysaan kadibna bixiya raaligelin, ilaa waadna tabdiciiseen oo jihaadkay waadna takfiiriseen, jihaadkaad diidantiin, Yuhuudda u shaqaysaan, muslimiintaad bateriga ka bixinaysaan, muslimiinta diidantiin inay wax iska dhiciyaan baad akhrideen. Waxaad akhrideenna didkeeda dib u akhriye. Qofku wuxuu raba inta iska sheego inuu berri isagoo xaragoonaya iska yimaado. Nimankii kaloo qoryaha looga soo tegay waxay leeyihiin maxaa isbedelay? Shalay Cabdullahi Yuusuf baa la dagaalamaysa, soo ma? Cabdullahi Yuusuf baa la dagaalamaysa waxa la yidhaahdo dowladdiisi. Waxa hadda aad guranaysaan oo aad wasiirada ka noqoteen oo baarlamaanka u gasheen waa tu asaga soo dhisay, tiisii weeye, xataa mid kale ma tiisii waa xagga lagu soo dhisay. Asagii baa meesha laga saaray, Shariifkaa soo fadhiistay, Xasan Sheekh baa kusoo xigay, Farmaajo ku xigay, haddana Xasan Sheekh baa kusoo xigay. Maxaa isbedelay? Awal hadday gaala joogtay Etoobiyana, Itoobiyaankii waa joogaan oo lagu daray intaasoo kaleo gaalo Afrikaana iyo kuwo cadaana oo ku xaraysan xerooyin weeye, intiiba waa joogaan. Maxaa isbedelay? Sheeg, u sheega Ictisaam ka garbaxa ummadda, u sheega waxa isbedelay, sheega oo diiniga. Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan waxa isbedelay. Maxaa iska bedelay dastuurka? Maxaa iska bedelay tii Cabdullahi Yuusuf ee wax yar iyo wax weynba ku bixiyeen inay la dareeraan oo dumiyaan? Waxa la yidhaahdo dastuurkeedii dastuurba ma lahayn, axdi bay lahayd, axdiga kumeelgaarka bay lahayd. Qoladan hadda dastuur bay leeyihiin.